الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam oo uu alifay Asheekh Moxamed Naasirudiin Alalbani raximah llahu tacaala, ayadoo saxiixeenka, sunanta, masaaniidda, wax kastoo xadiid oo ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisa oo ku soo sardiyey kulli. Casharkii afraad. Wa kaana yaquulu: idaa salla axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaasi faaraada axadun an yajtaaza bayna yaday falyadfac. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa idaa araada axadun yaquul mid dhaho, yaquulu mid dhaho ahaa, idaa araada hadduu doono, cafwan, idaa salla axadukum axadkiin markuu tukanayo, ilaa shayin shay xaggiis markuu tukanayo oo yasturuhu shaygaas uu iskaga asturayo, min annaasi dadka uu iskaga asturayo, shay dadku oga gabanaayo hadduu samaysto, oo fa araada uu doono axadun qof an yajtaaza inuu gudbo damco bayna yadayhi qofkaa hortiisa inuu gudbo damca, falyadfac ha reebo qofkaas isaga fii naxri dhuuntiisa ha reebo, dhuunta ha qabto, ha iska reebo. Maxaa yeelay isagaas shaydan ayaa soo tiqaantiqinaya. Riwaayad kale waxay leedahay: walyadra mastadaaca, ha reebo intuu kari karo, ha ku difaaco. Wa fii riwaayatin falyamnachu maratayni, laba jeer ha reebo. Fa in abaa hadduu diido laba jeer hadduu ku soo laablaabto, mar saddexaad uu ku soo noqdo, fa in abaa hadduu diido inuu meesha ka istaago hadduu diido, falyuqaatilhu qofkaas ha la dagaalamo. Fa inamaa in kalema eh huwa asagaas shaydaanu waa shaydaan. Xadiidkan waxaa weriyey Bukhaariyaa weriyey, Muslimaa weriyey. Riwaayada kalena oo kala nooc noocana waa ay ku soo arooreen, laakiin labadaas sheekh ayaa u mashhuursan warkooda. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa qofka tukanaa hortiis inaan lasoo mari karin, in lasoo mari karin ilaa xaddee meeshuu taagan yahay laga bilaabo ilaa 3 dhudhun horta ma la soo mari karaba. Meeshuu taagan yahay laga bilaabo ilaa 3 dhudhun lama soo mari karo. Bacdul culama waxay leeyihiinba waa idlaaqeenoo ilaa finticil la tuuro meeshuu ku dhaco looma soo gudbi karo, laakiin falkii nabiga haddaan dabagalno ilaa 3 dhudhun ayuu u jirsan jiray suturadu. 3 dhudhun wixii ka sokeeya hadduu sutur samaysto ma la soo mari karo, hadduusan samaysaninna waa karaahiyo, laakiin waa la mari karaa ilaa asaa ku dheelayo salaadiise. Ama hadduu sutur samaysto ma la soo mari karo, qofkii soo maro inuu la dagaalamaa. Wa kaana yaquul, wa kaana waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaquulu mid dhaho: low yaclamu almaaru qofka maraayo hadduu og yahay bayna yaday almusallii qofka tukanaayo hortiisa qofka maraayo hadduu og yahay maadaa caleyhi inta dushiisa saaran oo koraysa oo min adambi dembiya, lakaana an yaqifa 40 khayran lah, lakaana wuxuu ahaan lahaa an yaqifa inuu istaago 40 40 inuu istaago ayaa khayran lahu u khayr badnaan lahayd min an yamura inuu maro uga khayr badnaan lahayd bayna yadayhi musalligaas hortiisa inuu maro 40 inuu taagnaado ayaa u dhaami lahayd. 40kaas raawiga waa la weriye, nabiga ka wariyey. 40 maalmood mayaa, 40 sano mayaa, 40 bil mayaa? Kulligood wuxuu yidhi abaytu abaytu, kulli waa diiday, wuu ka aamusay. Laakiin 40ka bal ka dhig, 40 maalmooda u yara ka dhig, bal qof tukanaayo hortiis inaad marto 40 maalmood inaad taagnaato ku dhaamilheedaa lagu yidhay. Qofkaas ma laga yaabo 40 ma ahe 40 saaca xataa inuu meesha taagnaado? Ma taagnaanayo. Idan degdegta badan iska dhaafee, iska sug markuu boo kadib mar. Arbiciinka marka Cadad go-an waa la waayey. Ma yaqdacu salaata, wixii salaada goyn lahaa, haadaa maxaluhu, booskiis waa ka sheyga salaada gooya. Wa kaana yaquulu, wa kaana rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yaquulu mid dhaho: yaqdacu waxaa gooya salaata arajuli, qofkii salaadiis waxaa gooya. Rajul ayaa la yidhi, haweeneyn waa la mid waxa, liannu asaga ayaa xoogaa sharaf lahoo asaa magaciisun la muujiyey ma ahee, haweeneydan waa la mid. Idaa waktigii lam yakun uuna ahayn bayna yadayhi, qofka hortiisa, aakhiratu raxli, raradii, aakhiratu raxli, rarkii aakhirkiisa. Rarka kee waaye? Waa awrta mase fardaha markii la gaadisanaayo gamarka la dul saarto, qoriga yaroo lagu tiirsado oo qofka gadaashiisa laga soo taago, kaas in la eg uu hordhigto yaa la rabay. Ma yeelin, see la yeelayaa? Yaqdacu waxaa gooya salaata arajuli, qofkii salaadiisa waxaa gooya, idaa waqtigii lam yakun aan ahayn bayna yaday hortiisa aakhiratu raxli, rarkii gadaal jirhiisa uusan ahayn. Almar'atu haweeneyd ayaa goysa, alxaa'idu qaangaara, haweeney qaangaara ayaa gooysa hadday horumarto. Walximaaru damar ayaa gooya, walkalbu ay ayaa gooya, alaswado madow. Saddexdaasaa goyso. Waa haweeney qaangaara oo xeel gaartay iyo dameer iyo ey madow, saddexdaas ayaa goyso. Goynta burid miyaa mise ajarkaa go'aaya? Waa ajarkaa go'aaya ma ogiye burid khataatan bataatan culammadu waa ay ka dayriday. Waxaa la yidhi toos uma goynayso ashyaada ayada ah, laakiin rasuulka dhahaya salaad way go'aysaa, habkay u go'aysana asaga nooma sheegin, culammad unbaa ku fasirtay ajarkaa go'aaya. Qaala Abudar wuxuu yidhi: qultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, maa baalu laswadi, kan madow xaalkiisu see yahay, min alaxmari, kan guduudan? Ey qaaraa guduudan, qaaraa madow, qaaraa cad, ee madow keligii maxaa loo sheegay? Faqaala rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaswadu, alkalbu alaswadu, eyga madow, shaydaanu, waa shaydaan. Xadiidka waxaa weriyey Muslimaa weriyey, Abi Daawudaa weriyey, Ibnu Khuzayma ayaa weriyey. Saddexdan salaad way goysaa baa la yidhi. Caasho way ka dooday, waxay tidhi: waxaan is ogahay rasuulka alloo tukanaayo sariir inaan ku jiifsaday, aan hortiisa ku dadbanahay, sariir aan ku jiifay inuu xaggaad usoo tukanayay ayaan ogahay bay tidhi. Idan markaad leedihiin haweeney ayaa goysa, aniga waan jiifay, maxaan u goyn waayey? Waxaa la yidhi: adig waxaad sheegtay jiifitaan, jiif ayaad sheegtay inaad jiiftay, maritaana laga hadlayaa baa la yidhi. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan markuu sheegay kadib ilaa haddeer xadiid kale kama daba keenin. Marka taas ayaa asaxa, laakiin waxaa sharada hortiisa inayn waxba taagneyn, ama haddii uu hortiisa wax dhigto wixii gadaashaas mara waxba dhib ma leh. Waayahay, salaatu tijaaha alqabri, asalaatu tukusho, tijaaha alqabri, qabriga tooskiisa loo tukado, hada maxaluhaa, booska inta waa. Wa kaana yanhaa can isalaati tujaaha alqabri, wa kaana rasuulka wuxuu yanhaa nabiga reeba, can isalaati salaad reeba, tujaaha alqabri, qabriga xaggiisa in loo tukado reeba ay u ahaa. Fayaquulu wuxuu dhahaaye: laa tusalluu, ha u tukunina, ila alqubuuri, qubuurta xaggeeda ha u tukunina, walaa tajlisuu, ha fadhiisanin, calayha, qubuurta dusheedana ha fadhiisanin oo gambar ha ka dhiginina. Maxaa loo diiday qubuurta xaggeeda in loo tukado? Waxaa ku jirto dariica ku jirto, sanam ayay shaabahaysaa haddii xaggeeda loo tukado. Saa darad waa in laga fogaadaa. Maca daalika haddana tan waa maqbaro, tan waa salaad, isku jaha ma aha in qabri xaggiis loo tukado, maya. Tan waxaa ka baxaaya salaadda hadday tahay salaatuljanaaza hadday tahay waa la yeeli karaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam islaan masjidkiis xaaqi jirtay buu waayey. Markaasuu islaantii aaway? Markaasaa layidhi way dhimatoo waan duugnay.
Markaasuu yidhi, maxaad ii yeesheen, ii sheegteen da? Waxay dhaheen, habeenay geeriyootayo dhibkaan kuu diidaynay. Islan waxay ahayd iska masaakiin ah, wiilab madow ay ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigeeduu yidhi hal ii tuso, waa la tusay, qabrigeeduu ku tukuday. Janaaso haddayna ahaan weydan salaada. Hadda waxaa dhacdo in janaasada la qaado leeyahay qubuurtan ugu tukanaynaa, qubuurta in la dhex geeyo loogu tukado maya, lama ogola. Qubuurta intaan la gelin ha la dhigo, ha lagu tukado, kadib ha la qaado. Ama filmaqbara maya. Anniyatu hada maxaluhaa, niyadii booskeeda waa meeshaan. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, rasuulka alle wuxuu ahaa yaquulu mid dhaho, inama alacmaalu binniyaat, inamaa inkalmeh alacmaalu camaladu, howlaha shaqooyinka la qabta cibaadada ah, binniyaati ay mamzuujatun binniyaat, niyad waa tii lagu daray. Wa inamaa inkalmeh likulli imri'in, qof kastaa waxa uu leeyahay maa nawaa, wuxuu niyeysto. Cibaado kastaa niyo la'aan ma ansaxayso. Salaada niyay u baahan tahay, soonka saas oo kale, xajka saas oo kale, zakada saas oo kale. Cibaadadu niyay u baahan tahay. Cibaadadu waxaa jirto oo la camal falo niyada la halmaamo. Haddii la halmaamo waa loo cudrayaa, laakiin kas haddii looga tago cibaadadaas maxsuub ma aha. Huma kaana calayhi salaatu wasalaam, uma markaa kadib oo maxay markuu niyeysto kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam uu niyeysto uu Allahu akbar dhaho, kaana waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yastaftixu salaata, salaad mid ku furfurta biqowlihi, yastaftixu salaata biqowlihi Allahu akbar, dhihitaankiisu Allahu akbar uu dhaho ayuu ku furfurin jiray, xirishadaasuu ku furfurin jiray. Maxaa ka horeeyey xirisho? Maxaa ka horeeya? Maya. Ama haddeer waxay ku daraan usallii farda duhr iyo usallii farda maqribi iyo salaad magaceedoo la sheego ayay ku daraan. Bal midaan ayada ah waa fa haadihi bidcatun itifaaqan, wa inama ikhtalafuu fi annahaa, waxay isku khilaafeen, qaar waxay dhahan waa sunno xasana, qaar waxay dhahan waa sunno sayi'a, laakiin bidco dhanba waa baadi, liannu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi ina kula bidcatin dalaala. Ina oo xarfu tawkiida yuu isticmaalay, kulla afcaalu shumuula yuu isticmaalay, asagoo asdaqu lqaa'iliina bacd Allaahi ayaa ku hadlay. Idan bidca oo sunno noqoto maba jirtaba. Ama usalli usaliidaas wax jir ma aha. Allahu akbar oo ku galaayay. Wa amara rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa faray bidaalika qowlkaas almusii'a salaatahu, salaadiis midkii halaynayey waa uu faray, oo wuxuu yidhi markaad xiranayso Allahu akbar ku gal salaada. Hadal macnihi sidaasuu yahay, kamaa taqadama, si noo soo hormartay. Wa qaala lahu, wa qaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam lahu, qofkaas wuxuu ku yidhi innahu sha'niga wuxuu yahay laa tatimu, ma taam ahaato, salaatun salaadi ma taam noqoto, liaxadin qof uma taam noqoto oo min annaasi dad ka mid a, xataa yatawalla ilaa uu weyse qaato, xataa yatawada'a ilaa uu weyse qaato. Salaadu ma ansixayso intuu ka weyse qaadanayo. Markuu weyse qaato, weysadii way bilaabatay. Maxaa ka dambeeya? Afcaal. Fayadacu qof waa uu dhigayaa alwuduu'a, weyse qaadkii waa uu dhigayaa, mawaadicahu boosaskiisuu dhigayaa. Ee weyse qaad biyihii in booska la dhigay looma wada, ee biyaha meeshii loogu talagalay oo la is amray ayaa la dhigaa oo lagu dhaqaa, biyaha meesha lagu shubaa, wejiga iyo gacnihii iyo luga iyo madaxo la masaxayo, meel allaal meesha shareecadu ay fartaa la marsiinayaa. Uma qaal markaa kadib, uma markaa kadib yaquulu musalligii wuxuu dhahayaa Allahu akbar u dhahayaa. Markuu weyse qaata kadib waa istaagaya, Allahu akbar u dhahaya. Wa kaana yaquulu miftaaxu salaati duhuur wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa yaquulu mid dhaho miftaaxu salaati, salaadii furaheeda, adduhuuru daahir qaadasho waaye, wa taxriimuhaa xaranimidkeeda oo ay xarimto hadalkii iyo socodkii iyo milicsiga iyo waxay ku xarimto Atakbiiru xirisho waaye, wa taxliiluhaa bannaanteeda, bannaanadeeda oo ay ku bannaanaato hadal iyo socod iyo dayme iyo waxaa ku bannaanaada dhexdeeda attasliimu salaam noqsi. Miftaaxu salaati, salaadi furaheeda, adduhuuru daahir qaadasho waa, wa taxriimuhaa xarmashadeeda atakbiiru allahu akbar waay, wa taxliiluhaa ka bixitaankeeda atasliimu salaam noqsi waay. Lafdiga fududkan waay, kaas kale waa iska sharax. Hadda waxaan nidhi furaheedu waa daahir qaadasho. Qof aan weyse qabin ma xiran karaa? Ma geli karo salaad. Waxaan allahu akbara lagu galaa intuusan gelin usalli farda salaa duhri. Hadduu dhaho usalli farda duhri arbaca rakcaatin, biyaha inoo soo dhawey, allahu akbar u dhihi karaa. Hadal ajnabi intuu dhex geliyo ileen maba ku jiro salaad intuu waxaas qulqulmaayaba. Waxaan idhi waxaa looga baxa salaama noqsi. Hadduusan salaadii salaam noqsigeeda uusan gudanin, salaada ku dhex jiraa, afcaashii la isu diiday ma samayn karo. Wa kaana yarfacu sawtahu bitakbiir. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa, xadiidka waxaa weriyey asalaatu miftaxu salaati duhuur wa taxriimuhaa atakbiir wa taxliiluha tasliim. Waxaa weriyey Abu Daawuda weriyey, Tirmida weriyey, Xaakimna waa weriyey. Xadiidkanu waa saxiix. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa yarfacu mid kor u qaado sawtahu shanqartiisu kor u qaaday bitakbiir uu ku shanqaro soodkii takbiirta kor u qaaday, xataa yusmica man khalfahu, xataa yusmica ilaa uu maqashiisiiyo uu gaarsiiyo man khalfahu qofka ka dambeeyey, dadka ka dambeeya mu'miniinta ilaa ay maqlaan kor u qaadayay, huna ma dhahaynin. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa marida markuu xanuunsado. Falkan hadda hab mustaqbal u yaalaa, laakiin waa fal dhacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marku uu geeriyoonayay wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday dadka inuu salaada geliyo rabay, wuu xanuunsaday, wuu kici waayey. Biyo hal ii keeno, 7 jirgaan uu yidhi hal ii keeno, toddobadii lagu dhameeyey. Markaas xoogaa uu yar fudeed hele uu istaagay. Markuu istaagay haddana wuu socon waayey. Waxaa daadiheeyey Cabaas bin Cabdilmudalib iyo Cali bin Abi Daalib ayaa garbaha qabtay, masjidkay geeyeen. Iyadoo salaadii la galay uu isaga uu idmay Abibakar ayuu galay. Abibakar Sidiiqna rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu imaam u noqdo waa diiday. Rasuulkan waa u meedaaray, laakiin waa diiday, gadaal uu soo degay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa fadhiistay salaadii asaa dadka ka bixiyey. Codkiisa wuu gaabnaa ila waa qof xanuunsane. Abubakar ayaa gaarsiinayey. Maqsuudkan muxuu yahay? Idaa marida rafaca Abubakrin sawtahu liyuballiga annaas takbiirahu huwa. Markuu xanuunsaday Abubakar Sidiiq ayaa shanqartiisa kor u qaadayay si uu dadka u gaarsiiyo takbiirta, ama intuu fayoobo dadko dhan ayaa maqlaya takbiirta calayhi salaatu wassalaam. Xadiidka waxaa weriyey Muslim iyo Nasaa'i ayaa weriyey. Wa kaana yaquulu idaa qaala alimaamu allahu akbar faquulu allahu akbar. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa yaquulu mid dhaho idaa qaala alimaamu, imaamku markuu dhaho allahu akbar, markuu dhaho faquuluu dhaha idinkan allahu akbar dhaha. Imaamku markuu allahu akbar dhaho idinkan allahu akbar ka daba dhaha. Xadiidka waxaa weriye Axmed weriyey, Bayhaqi, Axmed Bayhaqi ayaa weriyeen. Waayahay, rafculyadayn hada maxaluhu. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa yarfacu mid kor u qaada yadayhi labadiis gacanood taaratan mar maca takbiiri xirishada maceedu kor yeelaayay. Allahu akbar markuu dhahayo awalkeeduba kor u qaaday gacnaha. Wa taaratan marna bacda takbiiri xirishada kadib kor u qaaday. Allahu akbar markuu dhaho gacna oo xabadka saaro. Bacd takbiir, bacd takbiir, takbiirta kadib iyo gacnaha kor u qaadayay. Marla allahu akbar dhaho kadib gacnaha kor u qaadayay, iyadoo gacnaha kolka hore ayn diyaar ahaynba. Maxaa nidhi? Ka awalan wuxuu yeeli jiray maca takbiir markuu xiranaayaba kor u qaaday gacnaha, awalul ficli kaas waay. Marka labaad wuxuu yeelaya markuu allahu akbar dhaho kadib gacnaha kor u qaadaya.
Wa taaratan qablahu, marka hor ka hor intuusan Allahu akbar dhihin gacanaha kor waa sii taagayey. Markuu gacanaha uu xabadka soo saaro Allahu akbarta, markaas ay dhacaysay. Saddex nooc waa Allahu akbarta: inay horeyso, iyo in gacanaha kor qaadkood ay waafaqdo, iyo inay ka dambayso. Wa kaana yarfacuhumaa, xadiidka waxaa weriyey Bukhaari ayaa weriyey, Abu Daawuudaa weriyey, oo rafciga iyo takbiirta inayna iswaafiqaynin, marmar marmar oo iswaafiqayeen. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yarfacuhumaa, labadii gacan mid kor u qaado ahaa, mamduudat al asaabic, ido faraheeda la taagay, faraheedaasuu saas u taagaayey, ma isku dhejinaynin. Laa yufariju baynahumaa, ma kala bixinaynin, walaa yadumuhaa, man isu dumayn, faraha intuu isku dhejiyan ma yeelin, inuu kala geeyan ma yeelin, caadigoodii kor u qaaday, caadigooda bes ah. Xadiidka waxaa weriyey, warkaa qoolkaa waxaa weriyey qoolka Abu Daawuda weriyey iyo Ibnu Khusayme ayaa weriyey qoolkan. Wa kaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yajcaluhumaa, labadaa mid yeela, xadwa mankibeehi, labadiis garab qaabilkoodu yeeli jiray, labada garab qaabilkooda ayuu yeeli jiray, labada garab qaabilkooda iyo dhagaha carjawdooda isku toosin jiray, iyo suulkiisa oo labada gacana ayuu isku toosin, madaxa korkiisa ma geyn jirin, gacmaha hoostooda ma geyn jirin, si dhexdhexaad ah garbaha tooskooda ayuu geyn jiray. Qolkan waxaa weriyey Bukhaari, Nasaa'i. Waayahay. Wa kaana yarfacuhumaa walaa yadumuhumaa, warubama kaana yarfacuhumaa xataa yuxaadii bihimaa furuuca udunayhi. Warubama waxaa dhacaysay, waxaa la arkayay fii bacdi alawqaat, kaana rasuulka al inuu ahaa yarfacuhumaa, labadii gacnood mid kor u qaado ayuu ahaan jiray, xataa yuxaadii, ilaa uu qaabiliyo, bihimaa labadii, furuuca uduneyhi, labadiis dhagood carjagood ilaa uu qaabiliyo, labada dhagood qaybta yar oo jilicsan oo hooseysa ayuu qaabilinayay. Qolkan waxaa weriyey asagana Bukhaari iyo Abu Daawuud, kii hore oo kale waa kii hore, laakiin Bukhaari Nasaa'i bay ahaayeen. Wadcu lyadayni, wadcu lyumnaa cala alyusraa waalamru bihi hada maxaluhu, midigti in la dul saaro, bidixdii la dul saaro, maca daalika rasuulka la amrayba, taas ayuu yahay makaankeedan. Wa kaana rasuulka al wuxuu calayhi salaatu wasalaam yadacu mid dhiga yadahu lyumnaa, gacantiisa midig, cala yusra, bidixda dusheedu saaraaye. Labada gacanood gacanta midigta ayaa soo kor maraysay, bidixda ayaa hoos maraysay. Qolkan Muslim iyo Abu Daawud ayaa weriyey ayagana. Wa kaana rasuulka al wuxuu yaquulu mid dhaho: innaa anagu macashara alambiyaa, ay akhusu macashara alambiyaa, nabiyadii jamaacadan khasisayaaye, umirnaa, waxaana la faray, bitacjiili fidrinaa, afurkayn inaan dedejinaana la faray, wa ta'khiiri suxuurinaa, suxuurtaynana aan dib u dhignaana la faray, wa an nadaca, inaan dejinno ayaana la faray, aymaananaa, midigyaalkayna, calaa shamaa'ilinaa, bidixyaalkayna aan dul saarno ayaana la amray, fi salaati, salaadi dhexdeeda aan dul saarno. Qolkan waxaa weriyey isagana Ibnu Xibbaana weriyey, ayaa weriyey bisanadi saxiixin. Maxay hadda qolka muxuu ahaa? Wa marka rasuulku wuxuu leeyahay, haddaan nahay jamaacadii nabiyadu, waxaana la amray inaan afurka dedejinno, aan suxuurta dib u dhigno, gacanahayn midig oo midigtana aan bidixda dul saarno waktiga aan tukanayno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu saas leeyahay, saas ha nala fari markuu leeyahay, Allah na dhahay: laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun, nabaga ku dayda yaa nala yidhi, waa inaan ku daynaa. Asaga ma dhahaayo saas yeela male, saas ha nala faray buu leeyahay, idaan adigana yeel. Wa mara rasuulka al wuxuu maray birajulin, ninuu maray, wahuwa isagoo yusallii tukanay qofka, waqad wadaca, asoo dhigay qofka, yadahu lyusra, gacantiisa midigta, cala alyumnaa, bidixdii dusheed Uu saaray. Fantazacahaa, naba gacantii waa uu ka siibay, hoosu ka soo saaray. Wawadaca alyumna, midigtii wuxuu yeelay cala yusra, bidixdii dusheed. Qof tukanaayo midigta hoos mariyay, bidixda soo kormariyuu arkay, bidixda soo kormariyey. Markaasuu gacana u kala habeeyey, midigta kor u soo saaray, bidixda hoosgeliyey. Qowlkan waxaa weriyey Axmeda weriyey, Abu Daawuuda weriyey isagana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam afcaashi salaada su asaga yeeli jiray ayuuna markaasaa dadku amraa. Wadcuhumaa cala sadr, wa wadcuhumaa cala sadri, labadii gacnood in la saaro xabadka dushiisa in la saaro. Haadaa maxalluhu. Wa kaana rasuulka wuxuu yadacu lyumnaa, midigta mid saaro, calaa dahri kafihi, gacantiisa dusheeda, alyusra, bidixda. Kaf waxaa la yidhaahaa qeybta faraha ay la dhaqdhaqaaqaan ayaa la yidhaahaa. Lafta taaganna waxaa la yidhaahaa saacidaa la yidhaahaa. Idan gacantaas kafka ah korkeeda oo bidixda nabiga calayhi salaatu wasalaam kor saaray midigta, midigta ayaa la kor saaraya, bidixda ayaa hoos marayso. Warusqi. Wa kaana rasuulka waxa calayhi salaatu wasalaam yadacu mid dhigo alyumna, midigta, calaa dahri kafihi, gacantiisa dhabarkeed, alyusra, bidixda, iwarusqi, cumaacunta, iwasaacidi, dhudhunka foodiisa. Cumaacunka macnaha suulka meeshuu ku egyahay wuxuu saarayey gacantiisa. Saddexda farooda dheerdheerna wuxuu saari jiray dhudhunka qaybtiisa hore oo soo xigto kafka. Kafku waxaa la dhahaa faraha jamaacadooda meeshay ku yaaliin, meesha kaf la dhahaa. Rusqina waxaa la yidhaahaa faraha isuulka oo wada jira meesha iskula yaaliin, meeshasa la yidhaahaa risqi la dhahaa. Saacidna waxaa la dhahaa dhudhunkii dheeraa xagga faraha markuu soo aado dhudhunkaas foodiisa ayaa la yidhaahaa saacidka. Intaasoo kulminayay saddexda labada faroo dheerdheer iyo suulkooda wuxuu ku qaban jiray dhudhunka foodiisaas. Gacanta calaacasha kalena wuxuu saari jiray kafkaas bidixda dushii. Wa amara bidaalika asxaabahu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisana saasuu faray, gacanta midigta in la dul saaro bidixda, maca daalika xabadka la saaro. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa axyaanan marmar yaqbadu bilyumnaa, midigta ayuu ku qaban jiray, cala yusra, bidixda dusheed. Bidixda waaba qaban jiray, hadda waa saaray ayaa nidhi. Marmar waa qaban jiray, marmarna waa saari jiray gacanta. Marmar gacanta midigta ayuu ku qabanaya bidixda, marmarna midigtaasuu bidixda dul saarayay. Wa kaana rasuulka al wuxuu ahaa yadacuhumaa, labadii gacmood mad dhiga, yadacuhumaa, labadii gacmood mad dhigo ayuu ahaa, calaa sadri, laabta korkeed. Had inuu qabanay un baan sheegnay, laakiin intee la saarayo waa xabadka dushiisuu saaraye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa yanha, nabiga reebo ahaa, can alikhtisaari, kili qabs uu reebaayo, fi salaati, salaadi fiigeed in kilida la qabsada uu reebaayey. Wa wadca yadihi calaa khaasiratihi, wa wadca yadihi calaa khaasirati, cadfan wa cadfu tafsiir, wa huwa wadcu yadihi calaa khaasiratihi, qofka gacantiisa inuu saaro kilida u saaro. Wa huwa kaas asaliibu, waa saliib, alladii saliibkii kaana rasuulku waxaa yanhaa mad reeb canhu isaga xaggiisa. Saliibka muxuu yahay? Waa kirishta. Kirishtaha liannahu wuxuu u dheer yahay qaybta hoose lugihiya, waa wuxuu u gaaban yahay qaybta kore, waa madaxi. Waxa dhexdhexaada qaybta dhexe waa labada keliyood. Labada gacan qofku markuu saaro wuxuu ku soo baxayaa kirishta sawirkeeda, lugihii oo hoos u dheer, madaxii yaro gaaban, labadii gacnood oo xoogaa yaro dheer. Saa daraaddeeda ma banaana farkaas in la muujiyo, waa tashabuhan bilkufaari waaye.
Qolkan waxaa weriyey Abu Daawuda weriyey, Nasaa-i weriyey iyo keyrkooda ayaa weriyeen. Annadru ilaa mawdici sujuudi waalkhushuucu. Annadru daymo, ilaa mawdici sujuudi, makaanka sujuudka oo la dayo, iwalkhushuucu, khushuuc salaad marka lagu dhex jiro oo qalbiga la xaadiro, la khushuuco. Haada maxaluhum, intaasoo dhanba makaankooda wa. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, rasuulka al wuxuu ahaa, idaa sallaa, markuu tukanaayo, da'da'a ra'sahu, madaxiis mid fuuraariyow ahaa, wa ramaa basarahu, araggiisuna waxa uu ku ganaayo, ku shiishaaye, naxwa alardi, dhulka xaggii. Araggiisa dhulkuu ku toosinayey, madaxiisana waa soo raaricinayey. Macnaha taas waa khushuuc iyo tadaruc iyo duma'niino uu muujiyey waay. Qolkan waxaa weriyey Bayhaqi iyo Xaakim ayaa weriyeen. Walamaa dakhala alkacbata, rasuulka calayhi salaatu wasalaam kacbada markuu galay, maa khalafa, ma dib marinin, basarahu, araggiis ma dib marin oo gadaashiisa ma dayin. Maa khalafa basarahu, araggiisa ma dib marinin, mawdica sujuudi, sujuudkiis makaankeeda kama dib marinin, xataa kharaja, ilaa uu ka soo baxay, minhaa, kacbada ilaa uu ka soo baxay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ebedkiis kacbada hal maru galay. Halkaas mar waxaa la jiray Bilaal ayaa la jiray iyo Cabdullaahi bin Cumar, laakiin Bilaal unba aada loo hubaa. Markaasna hataa uu salaad ku dhex jiray kacbada, heybadeeda iyo sharafteeda iyo nabiga calayhi salaatu wasalam waxaan ognahay inuu ku dhex wareegay, waxyaalo badan uu fiirfiiriyey, laakiin markuu salaada ku jiray geesna ma dayaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iridka xaggii markii laga galo oo derbiga u dhowaaday, saddex dhudhuna u jirsaday derbiga, saddex dhudhun u jirsaday, laba rakac ku tukaday. Labadaas uu tukanayey iltifaat iyo milicsi yarna ma muujinin, wejigiisa sujuudkiisa bas uu fiirinayey. Maclushaahidka muxuu yahay? Heybe kastoo dareento, indhahaaga booska sujuudda yayna ka weecinin, meeshaas ku toosi. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yanbaqii, ma habboona, an yakuuna, inuu ahaado, filbeyti, guriga dhexdiisa, shay-un, shay inuu ahaado, shaygaasoo yushqilu, mashquuliya, almusallii, qofka tukanaayo mashquuliya. Ma habboona mana bannaana wax qofka tukanaya mashquuliya guriga inay ku sugnaadaan, ma bannaana. Waxaa ka mid ah tasaawiirta ka mid ah, qoraalada ka mid ah, waxyaalaha qofka uu xoogaa ishiis soo jiidato ma la ogola, mashquulkaasa qofka loo diidaya. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waxa yanhaa, nabigii reeba, can rafci lbasari, araggii koryeelitaankiis, ila samaa, samada loo kor yeelo. Qofkaasoo tukana inuu samada dayo rasuulku waa ka reebayey. Wa yu'akidu, rasuulka waa adkeeyey, fi nahyi, reebitaankii wuu adkeeyey, xataa qaala, ilaa uu dhahay: layantahiyanna, way ka harayaan, way ka harayaan, aqwaamu, reero, yarfacuuna, kor yeela, absaarahum, araggooda kor yeela, ila samay, samad u kor yeela, fi salaadi, salaad dhexd u kor yeel, way ka harayaan, way ka harayaan. Ow laa tarjicu, haddii kale uma soo noqonayso, ilayhim, xaggooda, indhahood uma soo noqonayaan. Laa tarjic ilayhim absaaruhum, wa indhahaasay kor u taagan, way dhaafayaan, haddii kalaba indha la-aanay ku soo noqonayaan. Indhaha markay soo naqayaan ayagoo indha la-aanay soo naqayaan. Ow layakhtadifanna, laa tukhtadafanna, waa la dafayaa, absaaruhum, indhahooda ee nuurka laga qaadayaa. Xadiidkan qoolka waxaa weriyey Muslim iyo Bukhaari ayaa weriyey. Macnaa dadka cirka fiiriya waxaa loogu goondiyey indhalaa inay noqdaane halis u yihiin, haddii kale lagaba tirtiro kulli ahaanba. Ilaa haddeer laakiin lama arkin qof indhaha la tiray. Macnaa wuxuu yahay Ilaah awooddiis way u bandhigan tahay, waa yeeli karaa. Thaaniyan, waxay u dhowdahay qofka in la tiro basiiradii iyo araggii iyo aakharo tadaburkeedii iyo heybada Alle uu ka dareemi lahaa in laga tirtiro. Taasi u dhowdahay dareenkii qalbiga inuu tirtirmo qofka hadduu aada samad u fiirfiiriyo. Markaad tukanayso fiiradaadu ha ahaato dhulkun bas.
Wa fii xadiidin aakhara, xadiid kale wuxuu qabaa: fa idaa sallaytum, markaad tukanaysan dadayaw, falaa taltafitu, ha milicsanin geesa, ha daydayina. Maxaa yeelay fa ina Allaha alle yansibu wajhahu liwajhi cabdihi, yansib alle waa uu ku toosinayaa, ku oogayaa, wajhahu wejigiis waxa uu ku hagaajinayaa, liwajhi cabdihi, addoonkiisa wejigiisuu ku toosinayaa, fii salaatihi, salaadiis fiigeeda, maa lam yaltafit, hadduusan gaar dayin, hadduusan gaar dayin. Ama hadduu gaar dayo, Allana wuu ka jeesanayaa. Qolka waxaa weriyey Tirmidi ayaa weriyey, Xaakim ayaa weriyey, fii baabi tarkiib ayuu ku weriyey labadaba. Waxaa la rabaa qofka markuu tukanayo inuusan milicsi gaardayga inuusan badinin. Lacalla hadday dhacdo wax muhim ah hadday jiraan, madaxa keliga inuu dhaqaajiyo bes. Wax muhim ayaa dhici kar marmar oo gees loo day. Abubakar Sidiiq markuu salaada galo gees ma dayi jirin. Marba waxaa dhacdo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo daahay. Layidhi: "Abubakarow, nabigu waa soo daahay, salaadana geli." Nabigu Abubakar Sidiiq salaaduu galay. Salaad markuu galay kadib, nabiga ayaa soo helay fursad meeluu ku soo daahay, dadku soo dhex maray, dadkii ayaa takbiirsaday, "Allahu akbar, Allahu akbar," si ay u dareensiiyaan Abubakar Sidiiq. Markaasuu gees dayay, nabigu arkay oo meesha soo istaagay, meeshuu u baneeyey nabigu markaasuu galay. Abubakar Sidiiq inuu gees dayay, dhinac dayay, halkaas maraa la sheegaa. Taasna wax muhim ay ahaayeenba, asxaabta dhan isla huguntay, maxaa dhacay buu is yidhi. Marka iltifaadka lama ogola, laakiin mar haddii dhibkaas oo kale u dhaco waa la ruqsaynayaa. Waa wejiga keligiis markaas nafteed, wax kale maya. Waayahay. Wa qaala, waa su'aal nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la su'aalay iltifaadka, la su'aalay gaardayga ayaa la su'aalay. Markaasuu yidhi: ikhtilaasun yakhtalisuhu shaydaanu min salaati alcabdi. Milicsiga asaga ah qofku dhinac dayaayo waa dafitaan qofka salaadiis uu ka dafay, shaydaanku ka dafay, markaasuu isagana sii milicsanaya. Waxaa kaloo dhici karto markuu milicsanaayo isla markaa shaydaanka inuu ka dafo ajrigiisa. Waxaa dhici kartoo kale intuusan milicsanin ajirka intuu dafeeyo, fiiradaas buu sii fiirinaayo wixii laga qaatay asoo is ogeyn. Laakiin wa qaala rasuulka al wuxuu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu Allahu muqbilan cala alcabdi fii salaati maa lam yaltafit. Laa yazaalu Allahu, alla kama zuulo, muqbilan inuu yahay mid qaabishan, cala alcabdi, addoonkii qaabishan, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda ku qaabishan, maa lam yaltafit, hadduusan gaardayan way. Ee fa idaa sarafa wajhahu, wejigiisa hadduu jeediyo, dhinac dayo, insarafa canhu allana, insarafa canhu, allana wuu ka jeedsanayaa. Qolkan waxaa weriyey Abu Daawuda weriyey iyo keyrkiisaba, iyo Ibnu Khuzayma ayaa weriyeen, Ibnu Xibaan waa weriyey isagana. Wanahaa rasuulka al calayhi salaatu wasalaam waa uu reebay can halaathin, saddex shay u reebay, can naqratin, kawinuu reebay, ka naqrati diiki, diiki kawintiisoo kale ah, digaagid badar loo dhigay kawkawinaysa oo kale inuu sujuud ka dhigo uu kawkawayo waa la reebay. Wa iqaacin fidhi daanyareed, wa iqaacin fidhi daanyareed rasuulka waa uu reebay, ka iqaacil kelbi, eygii fadhigiisoo kala. Wa iqaacin fadhi waa reebay, ka iqaacil kelbi, eygii fadhigiisoo kala. Oo see waa eygiis u fadhiistaa? Salku dhulka dhigaa, markaas labada gacnoodna waa uu ku taagsadaa, madaxana kore u taagaa. Taas ayuu diiday, in gacnahana dhulka la dhigo, lugaha iyo biradana dhulka la dhigo, saas lagu tukado rasuulka waa diiday. Waa labo. Waa iltifaata milicsi, ka iltifaati thaclab, dawacadii milicsigeed oo kale, milicsi badan sida duwacda oo kale. Duwac waxaa la yidhaahaa way taxdiir badan tahay, dhinacyada aad iskaga fiirfiirisaa, fiiradaas badan rasuulka waa diiday. Laakiin hal iyo wax saas oo ay dani keentay waa la ogol yahay. Saddexda waa kawin sida digaagad badar cunays oo kale aad u kawkawayso, sujuud aadan ku xasilin, iyo fadhi fadhiga eyga oo kale ah, iyo milicsi gaardayga duwacada oo kale ah. Intaas rasuul calayhi salaatu wasalaam waa reebay. Wa kaana rasuulku waxa calayhi salaatu wasalaam yaquulu mid dhaho: salli, tukaniyahow, salaata muwadicin, Qof sagootinaayo, adduunyo sagootinaayo, salaadii tuko, kaannaka waab adigo taraahu al arkay oo kale. Qof adduunyo ka tegaayo salaadii kugu dambaysa way wax badan tuko la dhahay oo kale u tuko, kaanamaa adoo Alla u jeed oo kale. Haye, adig ma u jeedid, soo ma aha? Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu mid arka, fa inahu yaraaka, asaa kuu jeeda. Adig haddaadan ahayn mid arka, asaa kuu jeeda. Fa in kunta, haddaad ahaatay, laa taraahu midaan u jeedin, fa inahu yaraaka, asaa kuu jeeda. Fa in kunta laa taraahu fa inahu yaraaka, asaa ku arkaaya. E si fiican u hubso salaadaada, salaad oo halhalaysan ha tukunin. Allahu subxaanahu watacaala aclam.